Xisbigaas aniga aragtidii haddaan fiiriyo waa un sheekadii ahayd anin lee dubanaya, anin lee daangeysanayo.
Qolyaha kaleoo Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka meelaha ka hadlana intuu isu tagaan hal xisbi ha noqdaan. Labadaa xisbi dalka ha u tartamaan, ninkii raaya dalka ha u taliya insha Allahu tacaala.
Madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada waxay yacni heshiis ku yihiin inay sii wada joogaan yacni.
Doorashada guud ee lagu wado inay Soomaaliya ka dhacdo 2026 waxaa ka harsan ugu yaraan hal sano, waxaana iminka tartan xooggan sameynaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo samaysanaya ururo iyo axsaab ay doonayaan inay 2026 ay ku galaan doorasho qofkii coda. Waxaa se xusid mudan in iminka madaxda dowlad goboleedyada qaar sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya la tilmaamayo inay ku midoobayaan hal xisbi. Maxay u dhibi kartaa tartanka ururada siyaasadda, axsaabta qaranka ee la doonayo inay dalka doorasho ku galaan 2026? Sidayse u arkaan dadka Soomaaliyeed iminka in madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada qaar ay samaystaan xisbi u gooniya?
Waxaa wax aad loogu xumaada ah waqti xaadirkan hadda la taagan yahay in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedada ee samaystaan wax la yidhahdo xisbi. Taasaa wax aad loogu xumaada ah. Haddii hadda dowlad goboleedada, madaxda dowlad goboleedada ee macnaha la sameynayo heshiiska la sameynayo, macnaha maxaa la yidhahdaa, xisbiyada heshiiska la sameynayo dowladda dhexe, markii ayaga marka deegaankooda ee ka dhacaysa yacni doorashada, sidee cadaalad u heli karaan yacni?
Anugu waxaan u arkaa arrin wanaagsan oo soo dhoweyn mudan waaye in nimankan anigu horta maamul goboleedyada waxaan u arkaya caqabad Soomaaliya ka jirtaan u arkayey. Marka inay inta midoobaan ayaga iyo madaxweynaha dowladda dhexe isu tagaan oo hal xisbi noqdaan, aniga waa arrin ilo wanaagsan. Qolyaha kaleoo Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka meelaha ka hadlana intuu isu tagaan hal xisbi ha noqdaan. Labadaa xisbi dalka ha u tartamaan, ninkii raaya dalka ha u taliya insha Allahu tacaala.
Xisbigaas aniga aragtidii haddaan fiiriyo waa un sheekadii ahayd anin lee dubanaya, anin lee daangeysanayo. Marka madaxweynuhu arrintaas ma wanaagsana, sababtoo xisbiyada kale shakiga gelinayaan. Haddaa xukunkii idinkaa fadhiya oo meeshii ku magacaaban, doorashadiina idinkaa mas'uuliyaddeeda qaaday, inaad hal xisbi samaysatiin idinkoo saddex maamul goboleed ah iyo dowladdii dhexe cadaalad maahan.
Sanadkan doorashada sidaa dareemayo si wanaagsan ay horta ku dhacaysaa, laakiin waxaa waaye xisbiyo badan oo doorashada waxay jecel yihiin inay kasoo qayb galaan. Madaxweynehena dalka Xasan Sheekh Maxamuudne wuxuu aad iyo aad u jecel yahay yani magaalada Muqdisho doorasho qof iyo cod inuu si wanaagsan ugu dhigo. Marka horta aad ugu hambalyeynaynaa doorashada, waa soo dhaweynaynaa haddii aan shacabka Soomaaliyeed aan nahay. Marka waxaan rajeynaynaa doorashadaas qofkii codka ah maamul goboleedyada inay kasoo qayb galaan oo waqti xaadirkaas oo magaalada sidii doorasho qof iyo cod noogu dhacdo walaal.
Geesta kale, dadka arrintani ka hadlay waxay tilmaamayaan inaysan xilligan suuragal ahayn in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xilligan la joogaahi ay axsaab la samaysato qaar ka tirsan dowlad goboleedyada oo xilli hore u dhammaaday doorashadoodii.
Marka xisbiyada waxaa la rabaa in loo cadaalad falo oo nimankaas meesha joogay sida Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Green ay doorasho xalaal ah ay galaan oo idan idinku garab ku sii yihiin. Marka anigu waxaan dhihi lahaa xisbigaas ha laga joogo, waa dhiiqo caadiya, sababtoo ah xisbiyada kale ma yeeli doonaan, mana aqbali doonaan, bulshada dhanna ma aqbali doonaan in xukuumaddii iyo maamul goboleedyadii hal xisbi ay noqdaan, weliba ayagoo hadda ku wada fadhiya kuraastii. Marka midaas mid lagu kalsoonaan kara maahan, doorashadaas qof ka soo qaybgeli doona ma jirto. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu arrintaas yaanan sibiq sibiq aysan kugu gelin, halkaas ku haki, xisbigaas waxa waaye ha laga laabto.
Madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada waxay yacni heshiis ku yihiin inay sii wada joogaan yacni. Dadka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada gala waxaa la gudboon ayagana inay isku tashtaan yacni. Aniga waxaa ku baaqayaa guud ahaan in laga wada shaqeeyo cadaaladda, taasaana mar walba anaga horumar noo ah.
Hambalyaan ley Soomaaliya dhabo fiican ay cagta saarto guula insha Allahu tacaala, waana coday doonaa, waana lay dooro doonaa, waxna waa dooro doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa Soomaaliya in 2026 ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo ay ku tartamaan saddex xisbi. Ilaa iyo iminkana lama hayo saddexdii xisbi ee ka mid ka noqon lahaa axsaabta qaranka ee ku tartamaya doorashada guud ee madaxtinimada Soomaaliya. Waxaa se cabsi laga qabaa haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya madaxda ugu sarreyso iyo qaar ka tirsan dowlad goboleedyada iminkaba la soo ogaaday in ay samaysanayaan xisbi, sida loola tartami doono.
Sida ay u arkayaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda aragtida dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.